Saddex xididkaaga laguma sooro: sawd xun, soor xun iyo saba xun. Sawd xun laguma sooro, hadal qadaf leh oo aan wanaagsanayn waa laga ilaaliyaa. Soor xun laguma sooro, raashinka kiisa ugu fiican ayaa loo dooraa inta uu martida kuu yahay. Saba xunna laguma sooro, meel uskag, boor iyo qashin leh oo wasaq leh in aad darin u dhigtid ama aad seexisid, ayadana waa laga ilaaliyaa. Saddexdaa xididkaaga laguma sooro. Saddex waa laga ducaystaa: talo aan tawfiiq lahayn, taws aan bogsiimo lahayn, tigaad aan biyo lahayn. Talo aan tawfiiq lahayn, tol inta isku yimi showray isku raaci waayey go'aan, waa laga ducaystaa. Taws aan ka bogsi lahayn, xanuun joogtaa oo aan bixin lagana caafimaadin, isagana waa laga ducaystaa. Tigaad aan biyo lahayn, hanti ama barwaaqo aan biyo lahayn, yacnii raashin aan iidaan lahayn, waa laga ducaystaa. Saddex buu waalidku ilmihiisa ugu jecel yahay: curadka, guri dambayska iyo hadba kii buka. Curadku ugu jecel yaho waa kii koobaad oo uu ka bilowday jacaylka ilmihiisu, waana garabkoodii koobaad iyo adeegahoodii koobaad, sidaa ayay ugu jecel yihiin. Guri dambayskuna mar ay dareereen kuwii ka waaweynaa, waalidkiina uu itaal yareeyey, ayuu u adeegaa waalidka, sidaa ayayna ugu jecel yihiin. Hadba kii bukana way jecel yihiinoo waad aragtay laxawga uu u leeyahay iyo hadba la tacaalka caafimaadkiisa sida ay ugu heelan yihiin. Saddexdaana waalidku ilmihiisa ayuu ugu jecel yahay. Waad fahamtay ayaan filayaa.